Salaamu calaykum. Waxbaan qorshaynaa, waxaana dejinnaa khidooyin kala duwan bilowga sanad walba, laakiin natiijadu waa habaa manhuura, waxba ma xaqiijino. Laakiin ma taqaanaan shayga ugu cabsida badan markaan ka hadlayno mawduucan dejinta khidad iyo isu diyaarinta sanadka cusub? Qofka inuu dhaho, dabcan inuu dabaaldegaysa ma ahan micnaa, qofka inuu dhaho waxbaan isku falaya, waa in aslan khidooyinkii aad dejisay, waxyaabihii aad go'aansatay inaad ku socoto iyo waxyaabihii aad go'aansatay inaad ka istaagto, iska dhaaf inaad xaqiijisay bisha January inta ayna dhammaanin, dadka inta badan way hilmaamaan. Micnaha qorshe weyn ayaa dejisay, waxyaaba badan inaad xaqiijiso 12-ka bilood oo soo socoto, laakiin bisha koobaad inta ayna dhammaanin aslan waad hilmaantaa qorshooyinkii aad dejisay.
Awkuku, Awkuku, i dhegeyso.
War niyaa na dhaaf yaqa, xisaab ahayna ujeeda waa waran anaga xisaab ma arkayso maa baran wax kale xisaab aan laahay.
Waxaan go'aansannaa in aan marxalad cusub galno, in aan ka istaagno caadooyin xunxun, in aan samayno caadooyin wanaagsan, in aan caafimaadkanaga danayno, wakhtiganaga oo ah waxa ugu qiimaha badan in aan meeshii ku habboon ku bixinno. Laakiin mar kale natiijadu waa laa xayaata liman tunaadi. Hal qof oo ku socon kara ma lahan micnaha khidadii aan dejinnay. Haddaba xalaqadan maanta aan kula wadaagayo waxaan isweydiinaynaa sabab limaada maxaanan ugu sii soconaynin micnaha waxyaabihii aan dejinnay. Saxalku xaguu ku jiraa? Talow macquul miya? Sidoo kale mawduuca annaga maanta ayaan ku arkaynaa micnaha inaan caadi u noolaado. Micnaha talow qasab miya in aan qorshe dejiyo? Micnaha lacalla haddii aan danay aniga maalinteeda wixii aan samaynayo, intii dembi aan isdareensiin lahaa, intii aan dhihi lahaa khidad maadan dejinin, waxyaaba maadan samaynin, yani talow caadi haddii aan u noolaado xaalku siduu noqonaya? Sidoo kale mawduuc annagan ayaan ku arkaynaa. Waxaad ogaataa maanta micnaha dadku inta badan inayna u baahnayn shaygan cilmi ahaan inay ogaadaan. Macluumadii waan haynaa, wixii saxda iyo wixii qaladka waan naqaanaa, laakiin mushkilada ugu weyn ee maanta intanada badan aan ka cabanayna waa ma dabaqaynaa mase ma dabaqayno? Xalka iyo saxda meesha ay ku jiraan waan naqaanaa, laakiin shayga ugu adag sideen shaygaas saxda ugu sii soconnaa, sideen qaladkan uga istaagnaa? Mawduucanaga maanta Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan.
Ma ku riyoonaysaa xirfad caalami ah oo mustaqbal wanaagsan leh? Ha ku ekaanin raadinta shaqo oo keliya ee dhis xirfad adag oo mustaqbal leh. Ku biir ardayda koorsooyinka ACCA ee Sheer Xirfad oo bilow safar kaa dhigi doona xisaabiye idman oo laga aqoonsan yahay caalamka. Hel koorsooyin dhammaystiran oo ay soo gudbinayaan macallimiin khibrad sare leh, natiijooyin la hubo. 9 bil ku hel shahaadada ACCA qualification qaybta Diploma in Accounting and Business. Shahaadada ACCA waxay kuu furaysaa shaqooyinka bangiyada, dabagalka xisaabaadka, la talinta corporate and public sector, gudaha dalka iyo dibaddaba. Gacanta ku dhig mustaqbalkaaga, noqo xisaabiye, hanti dhowre, khabiir maaliyadeed. Ku soo biir koorsooyinka ACCA ee Sheer Xirfad oo bilow safarka aad ku noqonayso qualified accountant.
Kusoo dhawaada mawduucanaga maanta, yaa ahlan wasahlan mar kale. Haddii aan ku bilowna cinwaankan, talow kaa fiican in aan khidad dejinno, sida inaan dhahnoo kale 12-ka bilood ee soo socota 2026-ka waxaan samaynaynaa 1, 2, 3, 4, 5 ayaan ku soconaynaa, mise in aan ku soconno falsafada islaamiga ah ee qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic, micnaha shay yaroo joogto ah inaan maalin walba samaynayno, annagoo isbuuca soo socda waxa dhici doona aanan isku mashquulin doonin iyo wixii aan samayn doono keliya, micnaha ahmiyad weyn aan siin doono maanta waxa aan samaynayno. Talow arrinkaas iyo khidada kaa fiican? Maadaama tusaalaha inta badan dadku ay wax ku fahmaan, aan tusaale soo qaadano. Ninkan aan dhahna waxaa lagu magacaaba Axmed. Haddaba Axmed waa nin dhallinyaro xamaasadaysan, raba inuu wax isku falo sanadka cusub. Uu noo imaaday, wuxuu yidhi: "Mudanayaal imarweyn, aniga waxaan go'aansaday anigoo Axmed ah sanadkan soo socdo 12-ka bilood ee 2026-ka in bil walba laba buug aan akhriyo, 15 iyo 15, taasoo ka dhigan sanadkaas markuu dhammaado inaan akhriyey 24 buug." Haddaba annagoo hubno Axmed waxaan leenahay: been ayaad sheegaysaa, naftaada ayaad been u sheegaysaa, kumana soconaysa khidadan aad dejisay. Sanadkaas wuxuu kuu dhammaan doonaa adigoo xitaa hal buug aanan akhrinin, aanan dhammaynin. Haddaba Axmed hadda fariisanno oo annaga mikrofonka aan qabsannaa, waxaan leenahay: "Dhegaysa Axmedow, qaabka ugu fiican ee ugu macquulsan ee aad buugaagtaas ku akhrin karta caajisna aadan dareemaynin waa inaad dhahdo sanadkan soo socda 2026-ka maalin walba qorrax ay soo baxdo muddo 30 daqiiqo keliya ayaan u qoondaynaya inaan wax akhriyo. Berri wixii dhici doona ani wax iga galay ma lahan. Maanta waaga markuu kuu baryo waxaa ku hor yaalla 30 daqiiqo inaad buug akhriso, ama ha ahaato waqtiga salaada kadib, salaadaha kadib, in aad salaad walba kadib micnaha muddo 5 daqiiqe ama 10 daqiiqe ayaan akhrin, ama habeenkii intaad sii seexanayso intaad mobilka yani muuqaaladaas aad daawan lahayd aad dhahdo muddo 30 daqiiqo ah ayaan wax akhrin."
Waxaan ku dhihi karnaa waa khidad la taaban karo, caqligal ah, macquul ah, laguna socon karo. Ama markaad dhahdo 24 buug ayaan akhrinayay 2026-ka, micnaha ilaa heer shay cad ma ahan. Sidaas darteed waxaan leenahay qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic. Shay yar oo aad si joogta ugu soconayso ayaa ka faa'iido badan kana saamayn badan in yani hal mar aad horodhahdo dhad xamaasad ku qaado, kadibna aad ka istaagto. Sidaas darteed waxaan leenahay Axmed, in maalin walba aad akhriso 30 daqiiqo waa shay la taaban karo, waa shay la samayn karo, waana shay macquul ah. Waan garanay. Markaan aan u imaana cinwaankan, su-aasha aan ku soo bilowna, talow sababtu maxay tahay? Limaada nafshal? Maxaan ugu fashilana micnaa inaan xaqiijinay khudooyinka aan dejinay? Maskaxdanada ayaan majuujinay, habeen dhan ayaa laga yaabaa inaan shaygaas micnaha qoraynay, laakiin isbuuc markii ka soo wareegata maba xasuusana aslan wixii aan dejinay haddaanan micnaha warqadda aanan ka fiirinin. Marka koowaad waxaan dhihi karnaa waan fashilanaa in aan xaqiijinay khidooyinkii aan dejinay, sababtoo ah inta badan waa waxyaabo aanan caddayn. Sidaa tusaale Axmed aan soo qaadanay oo kale, micnaha 25 buug, 24 buug ayaan akhrin doonaa, waxaas waxaas ayaan samayn doonaa, micnaha jirkayga waa inuu sidaas ahaadaa, laakiin uuna caddayn. Sida inaad dhahdo kale matalan maalin kasta 10 daqiiqa ayaan jirdhis ku bixin, iyo in aslan xamaasad ayna qaaday. 25-kii waxaad kusoo jirtay xaalad yani aan wanaagsanayn, waxaad isu aragtaa waqti badan inuu kaa lumay, hal mar ayay xamaasad ku qaaday, kadibna warqad iyo qalin ayaad soo qaadatay, waxaad dejisay khidooyin: sanadkan waa inaan qur-aanka xifdiya, waa inaan sidaa sameeya, waa inaan luqada bartaa, laakiin dhab ahaantii shay cad ayna ahayn, isla waqtigaasna micnaha aanan la xaqiijin karin. Sidaan wada ognahayna xamaasadda yani cumrigeeda wuu gaaban yahay. Arrinku waa sidii qof hool joogay oo kale oo dhiirigelin fiican dhegaystay, laakiin markuu hoolka ka soo baxay waxba aanan samaynin. Baynama qur'aanku uu ku leeyahay fiiri, icmalu waqul icmaluu, micnaha shay la samaynayo, kadibna micnaha dhiirigelintii aad iska hilmaamayso, taasoo keenaysa micnaha in waxba aadan xaqiijinin, waxba maadan xaqiijinin dhab ahaantii, waxbaad dhegaysata keliya. Waxyaabaha kale keenaya khidooyinkii iyo qorshayaashii aan dejinay in aanan kusii soconin oo isla markiiba aan fashilno, sida tusaale ahaan inaan ka istaagna caado xun ama caado wanaagsan aan la imaano. Haddii ay yihiin caadooyinka xunxunaad garanaysaan, caadada sa'da ka bilaabanayso, daawashada filim xun, isticmaalka badan moobaylka, waxaan go'aansanay micnaha 2026-ka in uu yahay sanadkii ugu yaraa ee waxyaabahaas qofku uu samaynayo, laakiin asagoo wax isbedele aanan samaynin, micnaha waxaan ula jeeda bii'adiisa aanan bedelin, meeshii uu ku noolaa, ciddii uu la socday, rootiinkii, jadwalka uu lahaa, micnaha wax isbedelay ma lahan. Haddaba waxaan leenahay mar kale naftaada ayaad been u sheegaysaa. Qur'aanka haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa qofka meesha uu ku dambaabay ama haddii uu meeshaas ku dulmay, micnaha in uu hijrad, micnaha meeshaas inuu ka tago. Ani meeshaad ku nooshay ka tag kumeli halkan, yani caado xun haddii aad ka istaagayso, micnaha tusaale waxaad oga soo qaadanaysa wax uun bedel. Haddii aad keligaa nooshay dad la deg. Haddii aad inta badan murugaysan tahay, kadibna qofka murugaysan ama keliga ah caado xun inuu ku dhaca way sahlan tahay, dad u tag, micna qof bulsho noqo. Laakiin adigoo sidaadii ah wax iska kaa bedelay aysan jirin, nidaamka aad u nooleed wax iska bedelay aysan jirin, laakiin aad dejiso qorshe, xitaa haddii uu qofka adduunka ugu caqliga badan ugu khabiirsan dejiyey, waxaan kuu hubaa muddo isbuuc xitaa inaadan kusii soconaynin, ood isla meesha aad ka bilowdo aad kusoo laaban doonto, kadibna aad dhihi doonto khalaas, yani 2027-ka ayay rajada ku jirtaa. Inaadan waxba bedelin meeshii aad ku noolayd, nidaamkaadii, waxay ka dhigantay macnaha naftaada inaad mar kale been u sheegayso. Isbedelku waa inaad micnaha tallaabo qaadda adiga, kadibna wax walba waxaad arkaysa macnaha inay hagaagayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shay muhiim ah. Qur-aanka haddii aad fiiriso wax badan ayaad arkaysaa aayada leh wadakir, xusuusi, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, xusuusi, xusuusi. Sababtoo ah qur-aankaas ilaahgii adiga iyo annaga dhammaantan kownkan abuuray uu soo dejiyey, hadalkiisa uu yahay, naga warqaba micnaa annaga xaqiiqadana waxaan nahay, wuxuu og yahay si walbood iimaan u leedahay inaad hilmaamayso, micnaa adiga inaad wax ilowdo aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Sidaas darteed adiga mar walba waxaad u baahan tahay inaad xusuusan tahay, bal xitaa qorshayaasha aad dejinayso haddii ay yihiin qorshayaal gaaban, maalintaada wixii aad samayn lahayd inta badan waad xasuusanaysaa. Laakiin haddii aad dhahdo isbuuca soo socdo iyo bisha ka dambaysa ayaan qorshaynaya wixii aan samayn lahaa, waad hilmaamaysaa, maadaama aad tahay insaan. Aslan waxay dhahan insaanka maxaa insaan loogu bixiyey? Likathrati nisyaani, micnaha wuu hilmaamaa. Ani waxaan aaminsanahay haddaba mushkiladan aadka u adag si aan oga baxno qorshaha maxaan u hilmaanaa waxyaabahan, waxaan aaminsanahay, wallahu aclam, waana shay aan arki karno la taaban karo, in qaabka ugu wanaagsan arrinkan aan ola tacaamulina ay tahay micnaha fahanka islaamka, isha islaamka uu ku fiirinayo umuurahan, maalintaada waxaad samaynayso iyo qaabka aad u noolaanayso. Haddaba mudanayaal iyo marweyn, islaamka waxaad arkaysaan ahmiyad weyn inuu siinayo maalintaada.
Micnaha maalintaada wixii aad samayn lahayd si dhab ah maalintaada inaad u nooshahay. Waxaana ognahay maalintaada haddii ay hagaagto, berridaadana inay hagaagayso. Islaamka ma arkaysid waxa la yidhaahdo isbuucak ama bishaada ama sanadkaada. Waxaad arkaysaa inta badan inuu yahay, yani had fiiri adkaaru sabaax, subaxda markaad soo toosto adkaarta aad akhrisanayso, adkaarta galabtii aad akhrisanayso. Ma jirto micnaha adkaaru isbuuc, adkaaru shahr, adkaaru sana, micnaha ma jirto. Waa shaygaas micnaha maalintii indhaha markaad soo kala qaado si dhab ah Ilaahay inaad uga mahad celinayso qoraxda inay soo baxday, fursad kale inuu ku siiyey, kadibna maalintaadaas aad ilbiriqsi walba maalintaada ka mid aad ka faa'iidaysanayso. Rasuulku uu leeyahay: man asbaxa minkum, qofkii waa bariistaa, kullu nnaasi tagduu, dadka oo dhan way kalahayaan. Bal xitaa hadda galbeedka haddii aad u fiirsato bodkaasyada ugu muhiimsan, bugaagta ugu muhiimsan waxay kusoo biyo shubteen maalintaada, your day. Micnaha wixii aad maalintaada samaynayso ayaa ugu muhiimsan. Maalintaada qorshee inay dhahaan oo kale, tusaale ahaan habeenkii inta aadan seexanin oo kale, berri wixii aad samayn lahayd qorshee. Sida uu kusoo biyo shubtay aan markula wadaagay Mo Gawdat, Moxamed Jawdad, oo Google yani kumanaan kun oo shaqaale ay hoos imaanayeen, oo waagii hore micnaha wuxuu yidhi sanadkii, bishii waxyaabaan qorshayn jirnay, laakiin hadda wax walba waxay kusoo biyo shubteen. Micnaha wuxuu yidhi in habeenkii markaan seexanayo berri wixii aan samayn lahaa si dhab ah, si dhab aan u sameeyo, micnaha aan u dejiyo maalinteedana, micnaha si dhab aan ula tacaamulo maalintiidaas, micnaha wax walboon samaynaya inay dhab yihiin, si dhab ah inaan u sameeyo. Maalinka xigo lama gaarin, taasoo xitaa ku siinayso niyad wanaag iyo deganaan, yani kama walwalaysta mustaqbalka wixii dhici doona. Maalintaadana mar kale haddii aan dib kuu xusuusiyo, maalintaada haddii aad wanaajiso si dhab ah, habeenkii adigoo raalli ka wixii aad soo samaysay aad seexanayso, wallahi haddaad ogaan lahaydeen waa niyad wanaagga iyo shayga ugu macaanee macquulka tahay qofka inuu sameeyo, in aad habeenka soo hayato adigoo raalli ka ah wixii aad samaysay, cibaadaadkaadii, acmaashaadi kale, oo yani waqti aadan ku beer daraynin wax aanan mudnayn. Waxaad arkaysaa in ay tahay niyad ahaan iyo xitaa howlaha aad qabanayso qaabka ugu wanaagsan, ugu macquulsan ee ay macquulka tahay macnaha inaad ola tacaamusho, saamayn wanaagsanna ku yeelanayo mustaqbalka. Aan leenahay mustaqbalka waa inaad sidaas samaysaa. Haddaba mar kale xalku wuxuu ku jiraa inaad qorshe dejisato, micnaha shan shay ama waxyaaba inay kuu qoran yihiin. Ma shay xun ma ahan micnaha inay kuu qoran yihiin, laakiin ay yihiin shay qoraxda markay kuu soo baxdo aad samayn karto, ama 5 daqiiqa ha ahaato ama 10 daqiiqa ha ahaato, micnaha maalin walba wax uun aad xaqiijin karto. Weligaa waxaad xasuusataa qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic. Yani maanta qof naga mid haddii uu dhaho ani salaatuleyl ayaan bilaabay, isbuucan waxaan tukan doonaa yani intaasoo ragcadood, laakiin isbuuca soo socda waan joojin doonaa. Ama dhinaca kale uu dhaho ka waran, yani isbuuc walba ama maalin walba, waxaan la jeeda cafwan, waxaan tukan hal ragcadood, hal safxo qur'aanan waan akhrin, sidaas oo ku socdo, natiijadu waxay tahay micnaha qaliilun daa'imkaas ayaa ka fiican shaygaas hal mar hodhadhada hadda samaysa aad ka istaagtay. Mar kale ani ma rabo micnaha inaad dembi dareento oo sanadka markuu sii dhammaanayo micnaha aad aragto dad badan oo ka hadlaayo, aad ka murugooto micnaha wixii aan samayn lahaa, qorshayaashii aan dejin lahaa, bugaag badan ma soo qaataa. Shayga ugu muhiimsan waxaad ogaataa marka koowaad Ilaah inuu habaa'an manhuuran iyo micnaha sabaha lalan inaad iska ciyaarta inaanan lagu abuurin, micnaha adiga inaad tahay qof qiimo leh. Shay mucayan e dooro haddii aad rabto maanta inaad luuqado barato, inaad go'aansatay, micnaha waxaad go'aansatay mar kale inaad barato luuqada Ingiriiska oo kale, Carabiga. Sidaan soo sheegnay, maalin walba micnaha 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, yani ila sawiro, wallahi alcadiim, yani hadda 5 daqiiq waqti yar ayay kula tahay. Ani waxaan hubaa qof naga mid a maanta 1da January haddii uu dhaho ani luqadda Ingiriiska ayaan rabaa inaan barto ama Carabiga, maalin walba 5 daqiiqo keliya, micnaha 5 daqiiqo keliya ayaan u qoontayn, wax kale kuma samaynayo, wax kale kuma daray, kamana nuqsaaminayo. Waa 5 daqiiqo, fiiriya, micnaha waa intaad galaas biyaa, yani waa 5 daqiiqo keliya. Shantaas daqiiqa saameynteeda sanadkaas markuu dhammaado waxaad arkaysaa shay aanan caadi ahayn. Laakiin haddii aad dhahdo aniga khalaas waan xamaasadaysanayay, maalin walba 2 saac ayaan luuqadaas akhrin, waad ka caajisaysaa. Mar kale, qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic ayaa ugu muhiimsan, uguna macnaha waana shay caqliga geli karo, waana shay la taaban karo, waana shay micnaha aadan iloobaynin. Waa shay micnaha mar kale maalintaada aad xasuusanayso. Mar kale waxaad ogaataa adiga waxaa tahay insaan xusuustaada way gaaban tahay. Insaanka bini aadamka yani wax walba uu hilmaamaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu, Ilaahay ku abuuray ayaa ku yaqaano. In lagu xusuusiyaad mar walba u baahan tahay. Sidaas darteed.
Dooro dhowr shay, laba shay, saddex shay. Haddaad wax akhrinayso, haddaad rabto inaad bugaag badan inaad akhriso kale, 10 daqiiqa u qoontee, nus saac u qoontee ama ka yar u qoontee. Haddii aad rabto luuqad mucayan inaad barato, 5 daqiiqa u qoontee oo maalintaada micnaha aad samayn karto, kuna soco howlahaada caadiga ina wado. Insha Allah natiijada sanadka markuu dhamaado waxaad arki doontaa iyadoo micnaha umuurahada ay ku hagaageen. Caadooyin xun haddii aad ka istaagaysana, bii'adaada bedel. Tallaabada ugu horreysa bii'adaada bedel. Waxaad arkaysaa insha Allah mar kale way sahlanta micnaha inaad ama yani waa tallaabada ugu muhiimsan, laakiin adagoo sidaada iska wax iska kaa bedelay aysan jirin, ay yani waxay ka dhiganta macnaha inaad meeshaada mar labaad kusoo laabanaysa. Sidaas darteed Ilaahay kuma abuurin macnaha inaad walwasho. Ilaahay kuma abuurin macnaha noloshaan shay mucaaqada xisaabaad laga shaqeynaya, dad gooni gacanta ugu jiro, dad gooni micnaha ay yaqaanaan sida loo noolaanayo keliya ma ahan. Adii waxaad fiirsaa un shay ku anfacaya dooro, sidaasna ku soco. Caadi ha walwalin, ha iswahalin. Insha Allah rabbana yaysir umuurak. Waxaan ku rajeynayaa taas kama dhigna macnaha mawduucana markaan ka hadlayno inaan anaga sanadka cusub u dabaaldegayno, inaan sidaan leenahay. Micnaha maadaama qofka uu dhaho si aan oga bilaabo, shayga ugu muhiimsan markale waxaad ogaataa Ilaahay inuu hadaf mucayana ku abuuray, in lagu abuuray micnaha inaad tahay insaan qiimo leh, inaadan iska ciyaarin noloshada, micnaha ayna ay micnaha adig qof muslim aad saameyn wanaagsan inaad ka tagtaa lagaa rabaa. Insha Allah waxaan kuu rajeynaya mar kale wax walba inuu Ilahay kuu hagaajiyo. Omar Inshaar, asalaamu calaykum.